Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la keenay magaalada Muqdisho qalabka lagu baaro coronavirus, iminkana si caadiya uu shaqaynayo. Cabdulaahi Yariiso uu ka qayb galay shir jaraa'id oo wasiiraddu ay qabatay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan jaraa'id uu ahaa mid deg dega, islamarkaana wasiiradda wasaaradda caafimaadka Titoresa Fawziya Abikar Nuur ay ku qabatay sheybaarka qaranka ayaa waxay ku shaacisay in dalka la keenay qalabkii lagu baarayay cudurka coronavirus oo Soomaaliya hore aysan u haysan. Waxayna xustay in halkan oo aan idinkala soo hadlaya qaybo ka mid ah xafiisyadan lagu baaraya cudurkaasi. Waa kan ayadoo warbaahinta la hadashay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin. Markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oon haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay'adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay'adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku ay ku helay, yacni lagu caddeeyey in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay'adaha u sameys, yacni ku shaqeeya ka shaqeeya arrimahan inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa.
Soomaaliya ayaa waxay ku dhibaneed ogaanshiyaha cudurka coronavirus qofka qaba, iyadoona dadka looga shakiyay inta badan baarista laga qaada dalka dibaddiisa lagu soo ogaan jiray. Waxaa Soomaaliya hadda ay ka baxaysaa in dalka dibaddiisa qofka lagu soo baaray islamarkaana lasoo ogaado. Waxaana dowladdu ay shaacisay in si rasmi ah halkan oo aan idinkala soo hadlaya maanta wixii ka dambeeya dadka lagu baari doono oo looga cabsi qabay in cudurkaasi ama ay iskaga shakiyaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.